Walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus. Waxaan kasoo gudubnay chapterkii 13aad, qaybtii sii dambaan kusii jirnaayey. Waxaa la ACL-ka saddexdii qayboodaan kasoo gudubnay. Si guud ahaaneed haddaba, ama standard ACL adeegso, ama extended ACL adeegso, ama named ACL adeegso, ama reflexive, kolba kaa doonto adeegso. Hee, muxuu faa'iido leeyahay ACL-ku? Si guud ahaaneed maxaa uu faa'iido leeyahay? Markaa dhowr qodob uu faa'iido leeyahay baan kusoo koobi doonaa halkan. Videoga kusi xigana waxaan kaga warrami doonaa ACL-ka ugu wanaagsan sidee loo sameeyaa. Videoga ku xiga ACL-ka ugu wanaagsan, ama hadda maanta rabti inaad access control list routerkaa ku dhex siibisay, qodobada iyo stepska ugu mudan ee la adeegsan videoga ku xiga ku baran doonaa. Sidaana waxaa naga dhamanaya chapterkii 13aad. Laakiin intaanan intaa gaarin, balaan imano muxuu access control listka ama qaa'imatu taxakum bilusuul ama liiska controlidda in shabakadda gudaheeda la adeegsado maxay tartaa? Marka Ingiliishka inagu akhrimayna, waxaan leenahay ka qaadan, waxaan leenahay kow, wuxuu kuu keenayaa marka liiska adeegsatid better protection, magarasa, difaacid wanaagsan buu ku sameynaya, difaacad wanaagsan buu ku sameynaya. Better protection of internet facing servers, waxa uu ku sameynayaa protection ama difaacid shabakadaada ayuu sameynaya. Tusaale oo liiska waxaa lagu qori karaysaa leedahay, liiska marka diyaarinaysa access control list, waxaa leedahay fariin walba ama fariin walba oo iga manaysa internetka dibadda ah, hee, router ama firewall ama switch kolba halkii lagu sameeyo access control waxaa leedahay kadib. Marka muxuu ku sameeyey? Shabakadaadii daakhiligeeda ama local area network, wixii dabadda uga imanaya halkaa dabadda internetka ama routerka u soo mariyey inuu kaa difaacaya access control listka. Faa'iida labaadna waxay more control buu ku siinaya, more control, shabakadaadii in xakumaad ama inaad maamushid buu aad iyo aad kuu siinayo. Adaa ka warhaynaya wax fariintaada, qalab walba ood ogsoonaysa barta wuxuu ogolaansho u leeyahay iyo waxaana ogolaansho u haysan. Waxaanaad kala ka warhaynaysaa traffic, nooca datada shabakadaad dhex soconaysaa, ma mid dibadda ka timiba, ma mid gudahaaba. Fariin walba halkay ku socota iyo halkay ka timi waad ogsoonti. Waxaa badanaa waxaanaad ogsoonaanaysaa qof walbaaba iyo group walbaaba wuxuu permission u haysto, wuxuu ogolaansho u haysto. Sale waxaad leedahay, adigo dibadda iska taagan baad leedahay, computerka la yidhaha PC one haddaad adeegsanaysa waa named ACL-ka. Waxaad leedahay computerka la yidhaahdo computer one ogolaansho wuxuu leeyahay YouTube-ka, sidaa darteed Facebook oo cidda ka caayi kari maayaad leedahay. Computerka la yidhahdo computer 100 ogolaansho waxa uu leeyahay inuu shabakada local area network only kala hadlo laba computer keliya, sidaa darteed computer kaa kale iyo kaa kale iyo kaa kale ogolaansho ma haysto inuu la hadlo. Marka permissionkii qof walba wuxuu ogolaansho haysay, waxaan ogolaansho yahay waad kala haysanaysaa ama computer. Faa'iida afraad waxa weeyaan waxaa la idhaha spoofing, ama in shabakadaada khalkhal la soo geliyo ama weeraro dabadda laga soo qaado, waad ka amni helaysaa oo computer walba wada xadiida ogolaansho wuxuu haysan garanaysaa. Sidaa darteed fariimihii dibadda kaaga imanayay iyo server iyo virusyadii wixii kalena aad iyo aad ayaad uga shabakadaada uga ilaalinaysaa. Faa'iidada shanaad ay uu leeyahay, inkasta faa'iidooyinkiisu intay ka badan yihiin, haddana waxaan odhan karaynaa network performance, shabakadaada hal abuurnimadeedii iyo maamulideediina kor bay u qaadmaysaa, oo shabakadaadii hal abuurnimadeedii kor bay u soconaysaayo waxay noqonaysaa shabakad fariin walba laga warhayo, oo ma noqonayso shabakad mar walba laga warwaray leeyahay war fariintan halkay ka timi, halkay ku socotaa. Marka intaasan videogan kusoo koobin, waxaad ku baratay qodobada iyo faa'iidooyinka uu leeyahay in la adeegsa access control liski. Macal waad kala ogaan karaysaa shabakada la adeegsanaya access control iyo shabakada kale. Haddaad aragtid shabakad each person buu ogolaansho walba iska leeyahay, xog walbaaba dabadda tii ka soo gashay iyo tii gudaha ka soo gashaaba isku mid tahay, waxaad ogsoontahay shabakada inaan la adeegsanay wixii loolan jiray qaa'imatu taxakum bilusuul ama access control liski. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.